Sheekooyinka la yaab kale iyo wejiyada kala duwan ee kasoo baxaya wadanka Suuriya marba mar ka dambaysa xiisad iyo xilad gaar ayay leeyihiin. Hase yeeshee dadka inta la socotay siyaabaha siyaasadda aadka u kulul ee wadankaasi ka dhacisay iyo weliba isgedgediga dhinaca dabaysha ee siyaasadda iyo kuwa fahmay qorshayaasha marka u horeysaba cidda ka dambaysa wax la yaaba kuma noqonayso. Mid ka mid a sheekooyinkii ugu yaabka badnaa ayaa baraha bulshada is haysata, taasoo ku saabsan in hogaamiyaha ugu sarreeya ee maamulka jabhadda loo yaqaano Xayaat Taxriir Al-Shaam uu gabadh ku yidhi naatimahaaga qarso ka hor intaada sawir ila gelin. Sheekada sawirkuna hadeerta waxay isku bedeshay mid siyaasadeed oo aada u xoogan, waxayna yeelatay xiisad iyo xalad gaar ah oo soo jiidatay dhinacyada doodaha kala duwan markii horeba qabay. Dadka taageersan jabhadda nidaamka cusub ee ka bilowday dalkaasi Suuriya ee Xayaat Taxriir Al-Shaam, oo horey u ahayd hay'ad ay si aada u xoogan ay u taageerayeen islamarkaana ay ula shaqeynayeen urur weynihii Alqaacida ee Cusaama bin Laden, balse markii dambe iyagu si iskooda u sheegtay inay uga baxeen. Mar dambe waxaa soo baxayay dhacdooyin ku aadan sida 6 bilood ka hor ay iyaga iyo dalalka reer galbeedka sirdoonkoodu ay jaanta isula heleen, laakiin dad yar ayaa aaminay arrintaasi ama ogaaday. Inkastoo dadka aadka u badan ee kasoo horjeeda nidaamka saanuniyadda Israa'iiliyiintu ay markiiba shakiyeen, haddana ugu dambeyntii dhacdooyinka ayaa si fiican banaanka uga soo baxay toddobaadadii u dambeeyey, kadib markii magaalada Dimashq ee xarunta waddankaasi ay gaalaabaxeen iskuna jireen wasiirada arrimaha dibadda, qaar ka mid ah hay'adaha sirdoonka dalalka shisheeye oo ugu dambeysay Barbara Leaf, kaaliyaha xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ee arrimaha bariga dhow, oo iyadu markii halkaasi tagtay ku qabsatay shir jaraa'id oo la yaab leh erayadii handadaada iyo tahdiidka ahayd ee ay uga dirtay dalka Iiraan iyo kooxda Xisbullahi oo kale iyo taageerada lixaad kale halkaasi looga hayo ciidamada qayb ahaan ku jira wadanka Suuriya ee sahnooniyadu ay dhagay fare noqotay. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa si aad iyo aad uga xoogan oo taxadar leh arrinta uga hadlayay, gaar ahaana kuwa aadkan usii neceb muslimiinta oo sheegayay marnaba inaan la aaminin dad soo maray ururo islaamiya oo noocaas oo kala. Kuwaas waxay lahaayeen nimanka waxbaa u qarsoon. Sidoo kalena waxaa aad uga sii fogaanayay dhammaanba dadka kasoo horjeeda siyaasadda dalalka Carbeed ee taageersan Israa'iil sida Imaaraadka Carabta iyo kuwa kale ee goorsii horeysay iska xaadiriyey Talaabiib in looga taliyo, waxayna u arkayeen inay tahay koox kale oo falgala oo lakad ku noqon doonta hanaanka socodsiinta siyaasadaha gobolka la doonayo in Israa'iil iskaga celiyo, taasoo Israa'iil markii dagaaladii ugu dambeeyey kusoo fashilantay ay dalalka reer galbeedku gardaadinayaan siyaasado kale. Dadyowgaasi waxay isku jiirayeen baraha bulshada marka banaanka lasugu soo baxo, laakiin qolyaha u dooda dumarka oo ay ku jiraan xukuumadii hore ee haraadigii Asaad iyo sidoo kale xataa kuwa reer galbeedku waxay lahaayeen ninkan iyo dumarka iyo iskuullada ay dhigtaan iyo wadanka Suuriya oo ah wadan casri ah bay yidhaahdeen, oo haweenku ay bartaan culuum kasta, surwaal iyo shaadhna ay meeshay doonaan ku maraan, sidee loo kala qabani ama loo kala dhexgeli? Taasi waxay ahayd mid ka mid a sheekooyinka la yaab kale. Isaguna markii ay u tageen inta badan warbaahinta dalalka reer galbeedka kuwooda ugu afka dheer, gaar ahaan labada idaacadood ee waaweyn ee mid uu leeyahay gumaystuhu BBC da loo yaqaano iyo tu kaloo kasii horeysay hay'adda CNN ka dalka Maraykanka, waxyaalahay aadka u weydiinayeen waxaa ka mid ahaa waxyaalo xitaa qaarkood laga yaqyaqsoodo oo ilaa xid ay ka mid ahayd: aduu khamri ma cabtay, aduu naag ma la seexatay, ma khamriga ma daynaysaa, ma la cabi karaa, iyo waxyaalo noocaas, ayagoo marba markaa dambaysa aada u juqeynayay iskuna dayay inay caadifadiisa kiciyaan iyo haddii uu dhinaca damiirka islaamnimada ee dhinaca akhlaaqiyaadka asaasiga ahi ee weli kusii damayso arrimahaas. Laakiin hadeerto ayay waxay yeesheen falkintii ugu horreysay ee dalalka reer galbeedka. Toddobaadkii hore showmeel isagoo maraya taliyahaasi guud ee maamulka cusub ee Syria Axmed Al-Shara, waa ninkii horey loogu yaqaanay Abu Maxamed Al Jawlaani, ayaa gabadh yar kusoo orotay. Axmed Al-Shara ayaa waxaa gabadha yari markii ay kusoo dhawaatay waxay dheega dheega u saartay isaga, inkastuu aada uga dheeraa haddana waxa ay gabadhu u ekeed gabadh qaangaara. Dabadeedna waxaa la arkayaa isagoo hoos ugu foorarsanayo wax u sheegaya, waxaana wararku ay sheegayaan in muuqaalka laga dhex maqlayo cod aada daciif u ah oo uu hoos ugu sheegayo uu kuleeyahay naatimahaaga qarso. Taasi waxa ay dhalisay kadibna backlash wax loo yaqaano ama arrin aada u weyn ayay ku noqotay. Waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay isla arrintaasi. Dooddu waxay ka socotay baraha bulshada, waxaana ka dhalatay muuqaalka muujinaya isagoo gabadh dhalinyaro ah oo doonaysa in sawir ay la gasho u sheegaya inay timaha daboolato bal ugu yaraan ka hor inta aysan kusoo dhowaanin oo isaga aysan dheega dheega u saarin, sawirna aysan la gelin siday u maleynaysay. Dhacdada oo hadalhaynta dhalisa ayaa siyaabo kala duwan loo falanqeeyey. Dadka qaarkood ee ka faarlooda arrimaha waxa loo yaqaano in ay dumarku waxay doonaan sameeyaan, islamarkaana dalkaasi laga fogeeyo in yar oo calaamada oo lagu tuhmi karo ururkan, waxay ku tilmaameen inay tani tahay mid la dhaleeceeyey, aadna looga xumaado in ninkii sheegayay in uu yahay nin gabi ahaanba soo noqday hadeerta uu weli afkaar islaamiya uu ku taagan yahay, halka kuwa muxaafidka taageera waxay dhalisay hadalhayn ku saabsan jihada mustaqbalka ee dalkaasi.
Hadda waa gobadh lagu yidhi timahaaga qarso. Tani waxay markii dambe isqabsatay warbaahinta reer galbeedka oo dhan. Ugu dambeyntiina waxay ku khasabtay isagu inuu soo bambaxo, arrintana ka hadlo. Xubnaha iyagu isugu yeedhay inay yihiin liberaalka ama kuwa furfuran ayaa hogaamiyaha ururkaasi Xayaat Taxriir Al-Shaam ka codsaday in uu kala caddeeyo arrinta muuqaalka ka muuqatay iyo in laga yaabo in uu doonayay inuu kusoo rogo maamul islaamiya dalkaasi ama uu doonayo arrin noocaas oo kale ah. Waxaana la sheegay in ugu dambeyntii uu arrintaasi ahayd wax la yaab leh dadka, laakiinse qaarkood ee xishoodka iyo akhlaqiyaadka diiniga ay ku hadheen ayaa qaarkood waxay lahaayeen marka u horreysaba waxaa xaaraana inaad isla sawirto naag aad naagtaadi ahayn iyo inaad dhuunta ka gasho. Al-Shara oo waraysi siiyey tifatiraha BBC da Jeremy Bowen ayaa yidhi: "Anigu kuma khasbin, tani waa xorriyadeeda shakhsideed, waxaan jeclahay in aan qiyaaso habka igu habboon," ayuu yidhi, isagoo sheegay in gebi ahaanba isagu uusan ku khasbin gabadha inay xidhato xijaab, wuxuuna sheegay inuusan isagu saasi doonayn. Haweeneydan oo lagu magacaabo Liih Khayrallah ayaa sheegtay inuusan dhibin codsigaasi haba yaraatee, laakiin waxay qirtay inuu ku yidhi tintaada yara qari. Waxay sheegtay inuu codsiga uu weydiistay si dabacsan oo aabbanimo camal ah, waxayna aaminsan tahay in hogaamiyuhu xaqu leeyahay inuu u muuqdo sidii uu u arko inay ku habboon tahay iyada, waxayna sheegtay iyadu inaysan arrintaasi dhibin, laakiinse dadka arrintaasi buunbuuniyey ay yihiin kuwa munaafiqiina. Si kastay noqotaba, isagu hadeerta waxa uu sheegay inuusan gabadha ku dhibin arrinta ee codsi yar oo hoose keliya ay ka ahayd, balse qolo falliwaali qabta oo wax duubta ay ka duubtay. Wuxuuna ku sheegay inay arrintaasi arrin aan sax ahayn, wuxuuna aaminsanayn haba yaraatee in la duubayey, laakiin wuxuu moodayay keliya in la sawirayey dhacdadana, saasuu ku yidhi. Laakiin dad badan ayaa isaga ku dhaleeceeyey inuu arrintaasi iska fogeeyey, waxayna sheegeen inay mudneed in uu dhaho inuu ku adkaysto inuu gabadha uu ka codsaday inay is asturto, sidaasna uu dhaho diintayada ayadaa qabta inay gabdhuhu tintooda iyo cawradooda qariyaan, waayo cid gebi ahaanba arrintaasi u aragta khatar ma jirto marka laga reebo kuwan ayagu sida weyn u daba socda isla markaana u dhibaya. Dhacdada ayaa loo arkaa mid muujinaysa qaar ka mid a dhibaatooyinka uu la kulmi karo hogaamiye kasta oo mustaqbalka maamulaya Syria si uu u mideeyo dalkaas iyo danihiisa. Suuriya muslimiinta sunniga ah ayaa dadka ugu badan ah, inta soo hadhayna waxay kala yihiin ama u qeybsan yihiin Masiixiyiin, Calaawiyiin iyo Duruusiyiin iyo Ismaaciiliyiin. Dhowrkaasi dhammaantood waxa ay ahaayeen kuwo dowladnimada aada uga dhex muuqday tan iyo intii ay Suniyiintu kasoo hor yimaadeen nidaamkii Bashaar al Asad. Hase yeeshee kooxdan ayaa dhowr jeer waxay si hoose iyo si saraba u sheegtay, wacadna ku martay, inay gebi ahaanba ay ka hadhay mabaadi'da islaamiga ah iyo sidoo kale inay tahay urur. Xayaa Taxriir Ashaam oo horey uga tirsaneed ururka Alqaacida ayuu ninkan hogaaminayay. Markii uu wadanka taladiisa kusoo noqdayna wuxuu ku dhawaaqay inuu magaciisii la soo baxay. Dad badan waxay ku tilmaameen in khudbadihiisii ugu dambeeyey ee mid laga duubay oo uu si aada u maagayay ururka Xisbullah ay dadka Suuriya aada u dhibsadeen. Suuriyiintu waxay u arkaan cadowgooda soo jireenka ah ee koobaad kuwa dhulkooda haysta oo Israa'iiliyiinta. Marka Suuriya la joogo, ama Sunni noqo ama Shiico noqo, waxay dadku aada u taageersanaayeen ururka Xisbullah, walow ururka Xisbullah iyo Suuriyiintu ay isku dhaceen markii dagaalada sokeeye ay dhaceen. Inkasta oo ay kooxdu ay dhowaan sheegtay inaysan dagaaladaasi ku biiri doonin, haddana dad badan ayaa ka cadhooday inay ku lug yeelatay dagaaladii sokeeye wadanka ka dhacay.